Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Maanta waxaan isla eegaynaa project aad macquul u ah oo ay soo jiitay, Sky AI. Projectgan waa project inaba caadi ahayn. Maalmihii u dambeeyey suuqa wacdara ka dhigay, weliba bishii u dambeeyey dhaqaaq waaliya soo sameeyey. Ilaa 671% ayuu soo dhaqaaqay, isagoo meel aad u hooseeya kasoo dhaqaaqay. Projectgan Sky AI waa project, maxay tooley, aan saacadii u dambeeyey isha ku hayay, kaasoo markaa 7 bilood ka hor lasoo launch gareeyey. October 11-keedii 0.01 ayaa lagu soo launch gareeyey, ilaa $4,164. 4164% ayuu soo dhaqaaqay. Kadibna all time highgiisi u dambeeyey wuxuu samaystay 8 saacadood kadib, 0.785 ayaa uu noqday. Projectka market capkiisa waa 591 milyan, oo meel aada u hooseeya market capkiisu, waxaana macquul tahay inuu 1 bilyan gaari karo. Sidoo kale volumeka 24 saac lasoo dhaafay soo galay waa 274 milyan. Dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Max supplygiisa waa 1 bilyan, aad buu u badan yahay, laakiinse circulation supplygiisa tiro aada u yar baa ku jirta, oo ah, maxay toole, 100% mid ka yar. Sidoo kale projectgan holderskiisa waa 50,000 oo qof, ilaa wallet ayuu ku jiraa. So projectgan wuxuu isku tilmaamay inuu yahay bridgeka AI-ga iyo blockchainka isku xidhaya, taasoo markaa ay la micno tahay inuu projectgan uu u dhaqmayo sida AI-ga, ChatGPT ama, maxay toole, Gemini, taasoo markaa aad walletkaaga ku xidhanayso kolba walletada aad isticmaasho, kadibna aad lacagta marka aad bixiso, tusaale ahaan inaad coinkooda ku iibsato ama, maxay toole, BNB uu ku dhisan yahay, kadibna aad su-aalo live ah oo direct aad weydiin karto oo, maxay toole, ku saabsan dunida blockchainka iyo AI-ga. Projectgan xoogaa macquul buu leeyahay inuu $1 gaari karo maalmaha soo socda. Taxliilin iyo u fiirsasho fara badan aan sameeyey. X-kooda waxaa ku xidhan ilaa 21,000 oo qof, waana dad active oo, maxay tole, aad wax u karkariya. Posterkooda u dambeeya 14 saacadood ka hor ayay soo geliyeen. Sidoo kale AI waxa ay ku tilmaameen inuu yahay dunida casriga, taasoo markaa blockchainka iyo onchainka looga baahan yahay si data nadiifa loo helo. Saacadii u dambeeyey Bitget ayaa soo launch gareysay. Sidoo kale dad waaweyn baa kasoo hadlayay. Elon Musk laftigiisu retweet wuxuu kasoo qoray xoogaa macquula oo AI-ga ku saabsan iyo dunida teknolojiyadda iyo money, maxay tole, money editka. So waan fiirin doonaa maalmaha soo socda bal halku gaadho. Taxliilintiisa haddaynu fiirino, projectga meel macquula ayuu joogaa, walow momentum bullish uu ku socdo, laakiinse saacadii u dambeeyey xoogaa lasoo reject gareeyey, ilaa iyo waxaa laga soo celiyey area yaro macquula. So halkan waa all highgiisii u dambeeyey u samaystay. Hadda wuxuu joogaa inuu soo daatay ku dhowaad ilaa 26% lasoo daadiyey. Waana meel muhiima meeshan oo trade fiican aad ka qaadan karto ama investment fiican oo kolba macquula. Halkiyo halkan uu jebiyana, meesha ugu hooseysa ee aad, maxay toolay, ka qaadan kartaa waxa weeye areadan in uu ku imaado, taasoo markaa aad macquul tahay in aad ka qaadan karto 0.4, 0.3, laakiin $1 waa macquul. Waxba, maxay tooley, ugama jiro in $1 gaadho, waana u malaynayaa in projectkan ilaa $1 gaari karo. Ilaa 72% buu u baahan yahay inuu dhaqaaqo. So projectkan inaad isha ku haysaan waa idinla jeclaan lahaa. Doing your research, ma aha tala bixin dhaqaale, laakiin waa project aad ii cajabiyey. Meeluhu ku jira waxaad ka helaysaa PancakeSwap, DEX-yada, BNB Alpha, Aster, Bitget oo hadda lagu soo launch garay, MEXC, Gate.io, Binance weli lama keenin baan filayaa, laakiin projectkan waa project, maxay toole, weyn oo isha lagu hayo. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan uu projectkan la keliyoobay waxaa ka mid ah in hype badan uu ku jiro, taasood moodin market makersku ay si waaliya u dhaqaajinayaan. So projectkan isha ku haya. Macluumaadkiisa iska kooban yahay, wax badan oo laga sii sheega ma laha. Sidoo kale white paper may soo qorin oo macluumaadka laga sii ogaan karo. Telegram bay leeyihiin, sidoo kalena Discord ayay leeyihiin, taasoo marka projectkan aad ka helaysa. Laakiin projectkan aniga macquul buu leeyahay haddii, maxay toolay, la taxliiliyo, $1 ilaa 0.8, 0.9.
Waa macquul inuu gaari karo maalmaha soo socda. So waan fiirin doonaa update-ka. Waxaan idigu talagalay projectkan inaan idigaga dabageeyo. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.